Si looga hortago biyaha fatahaadaha Webiga Shabeelle loona xakameeyo biyaha zaa'idka ah ee xilligan uu wado Webiga Shabeelle, ayaa Kusimaha Madaxweynaha Hirshabelle ahna Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Baarlamaanka Mudane Mahad Xasan Cismaan iyo mas'uuliyiin uu horkacayo kormeer u kuurgalid ah waxa ay ku tageen biyo xireenka Sabuun oo muhiim u ah xakameynta fatahaadaha Webiga Shabeelle, kaasoo dhowrkii sano ayna kasoo gudubnay wax dayactir aan helin. Gudoomiyaha Gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada Axmed Meer Makraan iyo Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, Kusimaha madaxweynaha waxay warbixin ay ka siiyeen dadaalada xal u helidda biyaha fatahaadaha Webiga Shabeelle iyo qorshaha maamulka kaga degsan. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Baarlamaanka Hirshabelle Mahad Xasan Cismaan oo kormeer qiimeyn ah ku sameeyay biyo xireenka Sabuun, isla markaana qashin iyo geedo ay isku gadaameen, waxa uu ku baaqay in si degdeg ah wax looga qabto, waxaana si gaar ah loo faray hay'adaha ay khuseyso kanaalada iyo wax soo saarka beeraha. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay in bulshada ku nool Hirshabelle ay ka qayb qaataan xakameynta fatahaadaha Webiga Shabeelle, iyagoona sidoo kale sheegay in maalmaha soo socda la bilaabi doono dib u dayactirka kanaalka Sabuun.
Maanta waxaan taagannahay kanaalka weynaa ee Sabuun, biyo-xireenkii. Saad u jeedaan, waxaa isku xiray waa geedihii ka imaanayay dhulkaas waqooyi oo ay biyaha xireen, taasoo sababi karta inay fatahaan wixii kanaalka ka jira ama webiga ka jira dhinacan waqooyi. Marka sida hore loogu sheegay, waxaan rabnaa in geedahaas sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto si biyaha ay u noqdaan mid ay xadidan ama levelkeedu uu siman yahay.
Xukuumadda Hirshabeelle inta tabarteeda way dadaalaysaa, laakiin tabartii way yar tahay oo kama maarno dowladda federaalka iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimahan inay wax ka qabtaan. Waxyaabaha ugu badan oo dadka reer Hirshabeelle naafeeya sanad walba waxaa ka mid ah fatahaadaha. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in si deg dega wax looga qabto.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan ayaa waxa uu sheegay in bulshada ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ay u diyaar garoobaan ka hortagista biyaha fatahaadaha Webiga Shabeelle.
Waxaad arkaysiin waxa gadaasheena ka muuqdo waa sidii geedaha intay qashinka u soo qaaday meesha ay u dhooban yihiin. Dhibaatada ay ku haysa marka waxaa ka mid ah biyihii inaysan si saxa aysan u socohayn, gadaalna oo webiga uu ka keenayo fatahaad. Haddana uu maaragtay maalmahan ay ka socdeen maaragtay tuulooyinka naga dambeeyo inay maaragtay korshub iyo fatahaad uu ka bilaabay. Fatahaaddaas waxaa sababayo biyaha oon si saxa aan u socon. Buundadii waxay aheeday albaabo badan oo albaabadii wax isku xiray geedo waaweyn oo maaragtay dhibaato u geystay. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay ugu baaqaynaa hay'adaha caalamiga iyo kuwa maaragtay lokaalkaba inay maaragtay wax alaaliyo wixii maaragtay ay awooddooda sidii wax looga qaba lahay qoryahan ku jiro webiga. Waa hadda waxa sababayo inuu webiga maaragtay korshub sameeyo.
Ugu dambeyn, Kusimaha madaxweynaha ayaa kormeerkiisa kusoo gabagabeeyay goobo dhowaan Webiga Shabeelle fatahaad uu ku sameeyay, sidoo kalena biyo fariisan ay ka sameysteen biyaha fatahaadaha, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in shacab iyo dowladba ay iska kaashadaan sidii deegaanada looga badbaadin lahaa biyaha Webiga Shabeelle ee xilligan u muuqda kuwa xooli ku socda.
Sidaa ujeedaanba runtii meeshaan waxaa ka jirta runtii xaalad degdeg ah oo u baahan wax ka qabasho. Waxaa noo muuqata in biyihii runtii ay xireen geedihii, taasoo u badan inay sababto inay runtii ku fatahaan dhammaan tuulooyinka runtii dhinaca waqooyi xigo. Waxaan rabnaa runtii inaan u sheegno dhammaan hay'adaha ka shaqeeyo arrimaha degdega ee bini'aadanimada in arrintan runtii intaysan faraha ka bixin si degdeg ah loo soo gaaro, oo gaar ahaan inaan runtii aan samayn inaan geedaha ka saarno biyaha. Waa nasiib darra runtii markii biyaha fatahaan in dadka loo keeno baca iyo raashin, taasoo runtii aan waxba hadda aanan ka taraynin. Waa inaan hadda ka hortagnaa oo ka shaqeynaa inaan geedaha ka saarno. Annagana ka state ahaan insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan shaqadaasi isla berriba aan bilowno, waxaan ka qaban karno. Hay'adahana waxaan ka codsanaa insha Allahu tacala inay shaqadaasina la bilaabaan si aan geedaha uga saarno, biyo baxadana runtii aan ka hortagno intaysan ku fatihin geedaha aan ka saarno si aysan ugu fatihin runtii tuulooyinka runtii saaran dhulkan waqooyi.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xilligan waxaa ka bilowday fatahaado uu ku sameynayo webiga Shabeelle, iyadoona dadka ku nool deegaanadaas dhankooda ay bilaabeen abaabul ku aaddan ka qaybgalka xakameynta fatahaadaha webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.